Diblomaasiga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdisalaam Cumar Hadliye, oo mar noqday wasiir dibadeedka dowladda federaalka Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan baarlamanka beesha Bariga Afrika ku matala dowladda federaalka, isagoo sidoo kale ah dhaqaalayahan marka siyaasadda laga soo tago, ayaa la fadhiistay Hilinka Geed Fadhi. Waxaana Hadliye bilowgii la weydiiyey su-aal ku saabsanayd waxaa ka jira fan hadal cusub oo sooyaalka rasmiga ah dhinac rooraya oo lagu sheeganayo inay Somaliland dal noqotay ka hor la midowgeedii koonfurta Soomaaliya, kadibna ay koonfurta ku biirtay iyadoo ahayd dal madax bannaan. Waxaanu Hadliye oo laftiisu reer waqooyi ah arrintan ku tilmaamay dhagax karin ay wadaan kooxa doonaya, sida uu yidhi, in dalka la kala gooyo oo aan ku koobnayn Somaliland oo qura, wala aanu sharaxin cidda ay taasi tahay lana sii weydiinin. Waanu ku jawaabay sida tan.
Yaroo qaladaa loo sheegaa, waxaa la yidhaha koonfur baa heshay, northkuna wuu helay. Waa wax isla socda un bay ahaayeen. Waxaan koonfur waxaa la diyaarinayay 10 sannadood oo lalahaa trusteeship baa loo sameeyey, dowladda hoosaa loo sameeyey, laakiin northka waxaa lahaa protectorate. Conditionska lagu siinayo dowladnimaduna waxay ahayd inay ku biiraan, inay labada gobol iskugu biiraan. That's why uun 4 cisho uu u dhaxayso. Calankuna isku mid buu ahaa. Constitutionkana waa loo wada vote gareeyey 2 sano, 3 sano kabacdi. Constitutionkii laysku raacay baa lagu socday 9kii sane hore. Dan waxaa dhacday inqilaabkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa kale uu Cabdisalaam ka hadlay inuusan abidkii arag dal iska yidhi waan go'ay isagoo aan rukhsad ka haysanin dowladda dhexe oo aanay dowladda dhexe deeto dagaal ku qaadeen. Balse mar la weydiiyey su-aal ahayd inuu hayo xal wadaxaajood ka wanaagsan, wuxuu farta ku fiiqay arrin aanay dad badani kuba baraarugsanayn imika, oo ah inay koonfurta iyo waqooyigu iskugu xiran yihiin si ka weyn markii ay dhacaysay dowladdii dhexe ee caskariga ahayd horraantii 1991kii. Aanu yidhi:
Ayaantii uu Siyaad Barre ee laga kaxeeyey waddanka iyo dowladdiisii, Allah u naxariisto Siyaad Barre, iyo maanta oo aan kala daadsannahay, maanta ayaan more integrated nahay economically than that day. Wax inoo kala soocan oo badani xagga dhaqaalaha weliba iyo dadka ma jiro. Waxa inoo kala soocan waxa weeye siyaasadda.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Wuxuu markale dul istaagay arrinta gobolka Awdal iyo aragtida ah Awdal State iyo aragtida ah in Awdal State laga dhigo gobol aayihiisa ka taliya oo toos u hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasoo sidoo kalena ah hoyga uu Hadliye u heyb sheegto. Waxaanu ku afceliyey sida tan.
Anigu inay jabhad samey, in jabhad ee Awdal ka soo jeeda la sameeyo uma malinayo inay wax cusub tahay, waayo Gaday ka jirtaa, Kismaayay ka jirtaa, Xamar bay ka jirtaa, meel walba way ka jirtaa. Marka iyaguna hadday doonayaan inay samaystaan, I think xaq bay u leeyihiin oo mataqaanaa reer dadkooga iyo dhalinyaradooda ayaan dhaweyto mudaharaadyaa ka dhacay bishii ugu dambeysay sanadkii hore mise bishan awalkeegii, maalin keliya 32 qof lagu dilay. That's not acceptable. Qalad weyn oo dhacay buu ahaa, in xaqooga la mariyana way tahay. Midda kalena in region waloon joognaba waxaa wada degan dad kala wada gooniya, in mataqaanaa si cadaaladana loo qaybsado wax iyadna meesha way ku jirtaa.
Dhanka kale, dad badan ayaa dabcan qaba in qaab silmi ah wax lagu raadiyo ilaa intii suurtagal ah, maadaama jabhad horey loogu jabay. Si kastabase, waxaa jirta arrin baryahan taagnayd oo ah in dowladda federaalka lagu cadaadiyey amaba iyadu mararka qaar ku eedeysan tahay inay dalal lacag kaga qaadatay soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee qurbaha u kala firdhay iyaga oo nolol doon ah. Waxaanu diblomasigani ka hadlay meeshii ay arrintan ka istaagtay xukuumaddii Farmaajo.
Premiseskan anigu ku shaqaynaynay oo dowladdana ay raacsanayd waxay ahayd, number one, annagu dadkan maanu dirin haddaan dowladda Soomaalidana. Individually Soomaaliya oo raadsaday inay waddan kale ku noolaadaan oo waddamadaa doortay oo degay ayay ahaayeen. Marka horta there is no maaragtay Condition odhanaya qasab inay dadka Soomaalidu, dowladda Soomaalidu collectively ay tidhaahdo ha la soo celiyo dadka, wax suurtoobaya ma waayo. Qofkan aduu markii horeba maad scholarship intaad siisay maad dirin amba maad odhan iiga soo shaqeeya halkaa. Qofku isagaa tamartiisa ee ku tegay.
Wuxuu kale uu xusay in arrintan mar loola yimi. Haddaba sidee uga dabaasheen shuruudaha dowladaha galbeedka ee ku aadan in khasab lagu celiyo qaxootiga Soomaaliyeed? Wuxuu Hadliye sheegay inay hindiseen habhowleed degsan oo noqotay siyaasaddii ay arrintan ku wajaheen, taasoo ay ku jireen ilaa saddex shuruudood oo lid ah, kuwaasoo marka laga soo tago inuu qofku raalli ka yahay soo laabashada kala ahaa sida tan.
Calaa kulli xaal, akhirkii waxay noqotay in policy lala soo baxo. Policygana intaan anigu wasiirka ahaa baan qornay. Policygii wuxuu ahaa, number one, inaan qofna lasoo qasbin. Horta anuu qof lasoo qasbay oo inta lasoo xidhxidhay la keenay ma aqbalayno. Waxaan aqbalaynaa qof legal maaragtay waddankuu joogo, inta legalkiisa oo dhan uu maray, uu la diiday, uu doonayana inuu la yidhi bax, uu doonayo wadankii uu ka yimi inuu ku soo noqdo, diyaar baanu nahay inaan aqbalno. Group kalena ma aqbalayno. Hadduu qofku aad u buko amba uu leeyahay cudurrada aan laga kaban, dee wax Soomaaliya loogu soo celiyaa waxay ka baxsan tahay Biniaadanimaday ka baxsan tahay, human rights ka baxsan tahay.
biniaadanimada.
Waxaa waraysigan Hadliye lagu hordhigay su-aal kale oo ku saabsan heshiiska uu muranka badani ka taagan yahay ee DP World ay la gashay qaar ka mid a dekedaha Soomaaliya sida Berbera iyo Boosaaso, kaasoo weliba la saxeexay xilligii uu Hadliye ahaa wasiir dibadeedka dowladda federaalka Soomaaliya, weliba muddaxileedkii koowaad ee madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu iftiimiyey arrin ka yaabin doonta dad badan, islamarkaana shaki abuuraysa, maadaama ay muuqato in imika la isku tuurtuurayo heshiis masiiri ah oo Soomaaliya qoorta u geliyey qaaba qowseyn istaraatiiji ah.
In region waloo Soomaaliya oo economic development loo samaynayo in la support gareeyo, dowladda dhexe ay support gareyso. Markii ra'yiga uu yimi DP World waxay interested ku tahay in Berbera ay dhistana, dowladda Soomaalida ee dhexe, anigu dowladdan ku jira, way soo dhaweysay, iyo dowladihii ka dambeeyeyba aad baa loo soo dhaweeyey. At one point aniga oo wasiiraa tegay DP World headquarterska Dubai si aan u saxeexo contractka lagu dhisayo
DP Berbera Port.
magaalada Berbera, but it was not successful. Aniga kolleyba as a person, as a Somali and as Cabdisalaan, as reer Waqooyi, waxay ii ahayd highlight weyn, waxay ii ahayd pride weyn bay ahayd in aan anigu soo saxeexo contractka lagu dhisayo Berbera, waayo caruurteydii, caruurnimadeydii waqti badan baan ku qaatay Berbera. Anigu business baan ku leenahay, imikadan guryaan ku leenahay as a family Berbera. Laakiin may suurtoobin, waayo DP World way diiday inaan akhriyo amba copy ka helo contractka.
Hadliye wuxuu sharaxay wixii halkaa ka dhacay markii uu si gaara ula kulmay agaasinkii la cayriyey ee DP World, Suldaan Axmed bin Sulaym, oo dabcan ka mid ahaa saqajaanadii ku sumcad beelay fadeexadda galaalka Epstein.
Markaan hal habeen joogay, waxaan isbaranay Suldaan oo markaa DP World madax ka ahaa.
Suldaan Suleym.
Ya.
Suldaan Suleym, ninka hadda ka tegey, shaqada ka tegey.
Sulaym. Gurigiisu igu soo dhaweeyey, familigiisaan bartay, doonidiisaa laygu qaaday. Ayaantii dambe baa lay keenay xafiiska. Marka warqad keliyin baa lai keenay oo laygu yiri warqadan Saxeex inayna dowladda Soomaalidu waxba ka qabin in Berbera la dhiso.
saxiix.
Dee marka waxaan yidhi bal ana contractkana aan arko, markaasaan saxeexi. Kuleyba waxaan u imiba, the only reason aan idinla joogaaba waxa weeye inaan saxeexo contractka.
contractiga
Aniga weliba wax weyn bay ii ahayd. Iyo kuma tusayno contractka, waraaqda unbaad saxeexaysaa, waayo dad walaalaan nahay.
Ee walaalnimo noogu saxiixay.
Walaalnimo noogu saxeex marka.
Idina walaalnimo igu tusa, maxaad oranaysa?
Walaalnimo igu tusa. Marka ma ay suurtoobin, and I think it happened again in Hargeysana ti laysku qabsaday in contractka la arko.
Iyo in kale.
Ha, oo baarlamaanka Cere iyo ku dagaalameen.
Marka anu kuley Ha, baarlamaanka lagu dagaalamay.
Ku-xigeenkiisa.
Anu ma saxiixin.
Yeelkeeda wuxuu Hadliye ka gaabsaday inuu sheego cidda markii dambe dowladda federaalka heshiiska u saxiixday iyo goorta intaba, taasoo laftiisa far ku godaysa. Wuxuuna markii su-aasha lagu celceliyey ku qiil samaystay inuu qof kasta oo dowladda federaalka ka socdaa uu heshiiskan saxiixi karay haddii la siiyo ogolaansho ama rukhsad qoran oo ka socota madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isagoo tusaale usoo qaatay wixii dhacay markii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiixay heshiiskii muranka dhaliyey ee kala xadaynta biyaha Soomaaliya iyo Kenya oo aan weli si buuxda lagaga lug bixin.
Anu ma saxiixin. Marka taas halkaasaan.
Yaa saxiixay marka?
Ma ogi.
Goormee la saxiixay?
Ma garanayo.
Laakiin waa la saxiixay.
I don't know.
Iyo adiga kaa hooseeya oo saxiixi kara haddii wasiirka arrimaha dibadda diiday
Any minister oo la siiyo letter oo uu authorityga siiyo ra-iisul wasaaruhu amba madaxweynuhu wuu saxiixi karaa. Ta famouskii waxa weeyaan tii badda halkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskama saxiixin. Anu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qadaan la qaatay ayaan taasi, aniga iyo nin kaloo safaaradda ka shaqayn jiro, dhintay hadda. Waan la yaabnay, waxaan ku nidhi weydiiso in madaxweynihii kuu soo diro Warqad way u soo direen.
Warqad. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku saxiixay warqad cabinet ku siiyeen iyo ogolaansho cabinetka Soomaaliya siiyeen.
And that was my recollection.
Adigana waxaad
An markaa dowladda kuma jirin.
Adigana hadda waxaad tuhmaysaa in maadaama adigu aad diidday in qof kale loo wakiishay oo madaxda kaa sarreysay ay
Mana hadday doonaan iyaguba saxiixay.
Two, exactly. I don't know.
Wuxuu kale oo uu Hadliye tusmeeyey sababta ugu weyn ee Imaaraadka Carabtu ugu dhadhabayaan la wareegista dekedaha Soomaaliya iyo istiraatiijiyadda halista ah ee arrintaa ka dambaysa, oo ay ka mid tahay in Soomaaliya laga hor istaago arrin aada muhim ugu ah baraaraha dalkeenna.
Waa kow, waayo Dubai iyo Imaaraadkuba waxay ku nool yihiin markaad ka timaado oilka Abu Dhabi, Abu Dhabi keliya oil leh, Jabal Cali, which is the center of DP World, and containerska ka yimaada Asia ee soo mara Indian Oceanka ee lagu dejiyo Jabal Cali, haddii la sameeyo equal maaragtay facilities in the Red Sea amba Indian Oceanka bilowgiisa, and they will lose a lot. Waa serious economic issue there. The second part, nimankani waxay obsess ku yihiin waxa weeye Islamic movementska.
Dhaqdhaqaaqyada Islaamiga.
Dhaqdhaqaaqyadooda. Waana wadan yar, waana very fragile wadankaasi. Lacag badan buu leeyahay, laakiin waa fragile. Taana inay xakumaan bay rabaan. Siday ku xakumayaanna waxa weeye inay Horn of Africa ku dhex jiraan. Iminkana ambitionkoogii wuu kasii weynaanayaaba intii hore.
Tan kale, Cabdisalaam Hadliye wuxuu haatan ka mid yahay sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku matala baarlamanka Bariga Africa ee loo yaqaano EAC. Waxaan la weydiiyey danta Soomaaliya ugu jirta ku biirista ururkan.
Mayde waa system uun in la galo weeyaan si loola noolaado dadkan, wax loola qaybsado. Iminka iyagu waxay noo yihiin customers, inagu badi waxaan nahay dad baayac mushtaraan nahay, iyagaan wax u keennaa. Laakiin waxaan ugu keennaa waxa weeyaan as an individual iyo as a group iyo waxaasaan wax ugu keennaa. Waxaa loo baahan yahay horta ra'yiga EAC doo dhanba waa ra'yigii EU-da lagu dhisay. Wataan hadda ka sheekeysana European Commissionka, halkiibay maraysaa waqtigii European Commissionka oo kale. Aakhirkana waxa weeye inay noqoto EU-do kale oo sideedda iyo kuwo kale oo ka badan hadday soo galaanba ay isku noqdaan sida European Unionka. Waxa keliya oo negotiation ka jirin waxa weeye sovereigntyga waddan walba. Waxa kaloo iminka waxaa afar wuxuu leeyahay afar pillar buu leeyahay, afar tiir buu leeyahay EU. Waxa weeye in marketka laysku furo, in mataqaanaa marka marketka laysku furana waxa weeyaan in bucsharadu baayac mushtarku dhinac walba uu socon karo, Dadkuna ay si walba u socon karaan, lacagtu si walba u socon karto. Waa muhiim in lacag isku mida la sameeyo aakhirka, oo sida eurogoo kale, euro kale loo la sameeyo, in muxuu aha feeskiyo wax walbana la yskaga mid dhigo, aakhirkana la sameeyo confederation amba federation amba oo federation, federalism ee laga dhigo. Waana waxaasoo dhan steps bay leeyihiin, waa laga shaqaynaya.
Laakiin ururka aan ku biirno.
Marka ururka waxaan ku biirnay waxa weeye si aan uga mid noqono, maadaama aan nahay dad baayac mushtarka sameeyo.
Haddii aanu sheekadan falanqayn yar ku soo xirno, tan ugu daran ee aanay dad badani la soconin waa siyaasadda tio sida uu Cabdisalaam qiray ee qorshaha ku jirto in la dhiso nidaam federation amaba xitaa ka sii dhow sida federaal oo ay marka dambe ku midoobayaan dalalka ururkan EAC ku bahoobay. Misna tiyo uu Hadliya aada muhiimad u siinayo inay Soomaaliya helayso macaamiil badan oo ilaa 300 oo milyan gaaraysa, sida uu yiri, islamarkaana dalka la maal gashanayo, walow Soomaaliya laga badan yahay tiro ahaan, lagana dhaqaale ballaaran yahay, oo ay dalal kale nisbe ahaan ka warshado badan yihiin Soomaaliya, aadna ay uga horeeyaan marka ay timaado raasumaalka insaaniga ah, kana tashiilaad badan yihiin. Wuxuu misna iska indhatiraya xaqiiqada ah inay Soomaaliya marka dambe gobol aan aayihiisa ka talin karin u noqonayso ummad ka tiro badan, dhaqan dhaqaale ahaan iyo caqiida ahaanna aada uga gedisan, iyadoo loo baahan yahay in arrintan si weyn lagaga fiirsado oo looga fikro, oo ugu yaraan qaybtan federationka la iska diido amaba la dabaqo shuruudo ay Soomaaliya ku heli karto maqaam gaar ah, sida tusaale ahaan inay qaadato hanaanka Norway iyo Switzerland, oo walow ay la shaqaystaan dalalka Midowga Yurub, misna ka madax bannaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya wax kasta oo kale sida suuqa furan, isku socodka iyo wixii la mid ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Kuwii qabay ee qaato haddaan la qaloocinaynin, xilmalaha waase qaane. Qofkii beri waxuu qarsadayo qisaas iyo sharca ku qabane.